Istaahil way dilan tahay. Waxa waaye ninkii oo maxaa la dhahay rashka ahaana 1 malyan oo maxaa la dhahay eero baa Istaahil loo ballan qaaday. Taajirad bay ku kor noqonaysaa, naag dambena heli maayo. Waxaan dhihi lahaa niyahow balaqaa xunkaas kasoo dhis. Qoratooyinkaa nagu soo badanayo oo dumarkii dhuunta xataa Istaahil uu kaga dhigay. Kaadida ma aysan sheegin maadaama oo maxaa la dhahaye kaadida la haysto oo halkaas uu ku xiran yahay, maxaa la dhahay, copy link ay ku xiratay, maxaa la dhahay, qoftii waxaa jira dhuuntu iga dhigay inuu idiluu rabay.
Niciimo qof iigu soo Bedel abaa waa seexanayaaye.
Kow Inuu iga siiyo buu rabay, ma fahamtay Jokaray?
Haye macaanta.
Kow inuu iga siiyo buu rabay. Baroorta orgiga ka weyn sababta abba qof intuu kugu soo boodo haddana fayskii buu ka dilay. Istaahil wuxuu rabaa inaan nin dambe shukaansan. Istaahil horta waa gabar qurux badan. Dadka dhahaya way xanuunsantahay, Istaahil ma xanuunsana. Istaahil waxa waaye lama taabtaan looma taliyaan. Nicimo Joker bay gabadhaan DNA ga wax ka wadaagaan, waa fahmi kari lahay gabadhaan u jeedaa wallahi Istaahil.
Style is my sister, ha, waa jeclahay.
Absolutely, walaasha kaa yar waaye, ma garanaysaa?
Ha.
Wallaahi bilaa Istaahil waa naag yeesiyada, waa naag rag. Waxaan ka yaaba anigaas maanta hadalka waa la hoos dhigi karaa, Istaahil lama hoos dhigi karo. Bay kaa yeersiinaysaa isla daqiiqadaas, isla daqiiqadaas. Dadka TikTok jooga qof walba wuu ku riyoodaa inuu qolkeeda qabsado.
Garaad qalad Eh.
Qolkeeda qabsado, ma garanaysaa? Ma soo qabato dadka. Marka Istaahil waxaan leenahay, Istaahilay sorry. Waxa waaye waxaana kuu dhigaynaa, maxaa la dhahayey, cimaamad saar.
Sorry aan u dhiganaa.
Haa, sorry baan udhigaynaa, ukumaa u jebinaynaa. Ninkaas qoratada ana waa lasoo qabanayaa. Biliis, nin wax bartay oo nimankan qoratada ah dee waa inaad ku sheegtaan walaal.
Muud galnaa.
Asagaa qorato kala u banee, qorato kala waaye.
Okay, horta maya.
Waa qorato kale ama isku qarxiyaa.
Fiiri. Ma muudgal, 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 muudgal. Fiiriya no, aniga inaan rag difaacana waajib iguma saara, dumarna dee khalad kuma difaacayo. Fiiriya, caatana iskaga fogaada amba caata ahaye. Okay, nin waa idiin sheegayaa, nin caataha ka ahaado, nin calool leh oo keliyale oo naasale, waxba kuma dhaamo walaalkaa weeye. Taas waa taa. Nin labada dhinacba anu sida cadaariga hadlaya, rashkana difaaci maayo, Istaahil difaaci maayo, xorna oo ahay fikirkayga soo maa jokaray. Dhegeyso walaal, horta rashka abaal baa loo galay.
Waa u
Soomaaliduna waxay tiri nin abaal gudaa badan bay dheheen, laakiin nin abaal galaa badan bay dheheen, laakiin nin gudaa yar. Isagoo jibiya miskiina de muudka gal, maxaa ma adiga?
Saxan ku dhahay, hayo.
Haa, muudka gal. Isagoo miskiina oo saddex qof ay daawanayso, qofta kor ka soo qaaday, dadka bartay, Soomaali dhex keentay waa gabadhaniyo. Walaalle, yaa yaqaanay Majeerteenka yaqaanay iyo Cali Jibraahilka yaqaanay iyo Daaroodka yaqaanay, xaggee bay joogeen? Mayniyo qofka lagama abaal ka dhaco, iyadoo aan ognahay inayna fiyoobeen oo se caqligeedu uusan ku filayn oo baahiyaha gaarka ah qabto bay ninkan soo kaxaysay. TikTok bay keentay, qol bay usoo ballaqday, jacayl bay la jisay. Markaasaan u saxbatunay, alla waa wiil Majeerteen, alla waa wiil Cali Jibraahiil, alla tollaayay, alla baayay. Sheeka Majeerteen baanu ku bilownay. Haddaad Majeerteen asxaan u gelaysaan, markii hore maa soo saartaan? Haddaad leedihin waa laandheero Majeerteen, waa laandheero Cali Jibraahiil, maa soo saartaan? Maa viewska iyo flowerska u samaysaan? Gabadhan yanaan ka abaal ka dhicin. Haddii abaal la sheeganayniyo, iyada abaal u gashay. Maanta waa caan caan dhalay, qolkiisa 8000, 9000, 12,000, 20,000 kama dego. Gabar baa waxa wey baa u keentay.
Boqorow, waxaa joodarigii kor istaag, joodari inuu ku seexan jiray markay
waa joodarigaa la tegayaa, sariirtaa la tegayaa. Fiiri, isagoo qol degan joodari ku seexda, sariir bay u dalabtay. Xataa caqligiisu hadduu rafka dadku waxay leeyihiin waa fiyow yahay. Beeldaajo, beeldaajo ma fahmi waayey Istaahil horteed inuu sariir dalbado? Waddan hore maray buu joogaya. Inuu nafarayn ama nafar iyo barab dalbado ma garan waayey. Gurigii bay tagtay, joodarigii bay ka aragtay, way ka naxday, sariir bay u dalabtay. Weliba anigu waxaa igu maqaalaa inay tiri lacagta anaa bixiyey.
Soo qabta dee Basro, maxaa dhacay dee? Basro hayf weyne.
Yaa dejiya hadda qofkii? Hadda yaa dejiyey aan la soo saaray? Abbaay, soo qabso qalbiye. Macaani waxaan ku saaraya amiir sheexilan ku saaraya, soo qabaya.
Qalbi.
Haa, muudkeer gala. Fiir, marka in adeeray qolkiiba uga tagtay, sariir buu u dhigtay, wax walba u samaysay. Haye, marka in adeeray ninkaanu waxa weye waa jazaar weeye beeldaajuhu iyadu, laakiin gabadhan iyada ruuxeed.
SSDF oo gabadhaa sheegaysa soo qabta, soo qabta gabadhaa sheegaysa.
Waay Magaceed gabadhan?
Lama hadli kara, muud baan u gelina.
Hay, ku soco.
Muud ha geline.
Ku soco.
Gabadhan hadda la tuuraya aan ka inay iga xumaato ka baqay gabadha soo qabtaya.
Dee may soo qabsato soo soo qabsan dheh.
Kustiga soo gal.
Dhageelaya qofta.
Ee maxaa ugu qoran magaceeda, muxuu yahay? Ah, okay, alles
Haa, Miss Cawa waa aqaanaaba.
Ku soco abuu, ku soco.
Laga yaabaa gabadha Niciimay waan ku salaameynaa.
Garaac. Ala misca waa joogtaa, sorry.
Okay, hadda ma diyaar baa? Sii daaya marka. Okay.
Aa, ku soco, sorry, sorry.
Ha, okay, fiirin adeer, isagu horta waa ninkaa weeye. Gabadhaanuna abaal bay ku leedahay. Haddii maanta abaal la sheeganayo oo cidda wax loo gala la dhahayo, nin isagu abaalka uu ku sheegan karo waa maxay? Laba jeer ama saddex jeer oo meherad uu geeyey oo life ay kasoo galeen, wax kale oo abaala uu u galay miyaa jira? Laakiin iyadu inay dadkii bartay, caan ka dhigtay, qolkii u kala kicisay, Soomaaliyo dhan maanta uu yahay caan candhale halkaa fadhiyo Majeerteena uu yahay, dadku ay maanta kuwada baraarugsan yihiin, inay sariira gaday, inay guriga hagaajisay, wax walba intaas aan anagu hayna. Anu hadda isagu nima Majeerteen anigu hade anigu khalad qofku ma difaaco. Iyadaa ku saartay iyadu niyo mayiinkay qabtaa baasha horta laga sheegay. Dumarkan dhahaya gabadhan waa gabar fiican, no fiiriya dareenka iyo galmada iyo sexualga yaa been laga sheegin. Wuxuu markay xaraabo leeyihiin oo ma deeqaaniyo adduunka dareenka yaan khalad laga fahmin. Adduunka maxaa ugu macaan baa layidhi? Adduunka malab baa ugu macaan. Maxaa kasii macaan? Galmo iyo raaxa kasii macaan. Laakiin wax walba xuduud bay leeyihiin. Waxa haddii xuduudda laga qaado maalayacni bay noqdaan. Walaalle, maanta dhan haddaa kacsi aan dhammaanayn, war waxa dee kacsigu saas maa yaa khalad laga fahmin. Mayiinkaa la yidhahdaa waa nooca daaqadaha dhegeysta, waa nooca marka dambe xayawaanka xataa uusan ka ammaan helin. Ilaahay dareen buu sameeyey, isagaa dareenka Ilaahay sameeyey, laakiin muxuu sameeyey dareenka? Dareenku waa inuu xuduud leeyahay. Haddaad dareenkaaga xamili weydo, ixtiraami weydo, sharfi weydo, xayawaanka iyo bisadaha iyo eeyadu xataa kaa baxsan maayaan. Dadku Soomaalidu khalad bay ka fahmeen. Waxaa lagu leeyahay hebel waa lajan, waa lajamad baa lagu leeyahay. Aad bay u dareen badan tahay.
Waa Caytamaysaaye weji alwaax markii dhulka laga taago la dhaho waa biriq, markaas ha ooynin, ku socon.
War adeer, fiiri, hadduu biriq yahay isagu, baastarka baastarku aaday muxuu ka doonay? Hadduusan ceerasha dhanaan ka cabi karin muxuu ka doonay? Fiiri adeer, nin walba taagtiisa waa yaqaanaa. Hadduuban uusan gabadhan uusan qancin karin oo uusan istaaga ka ridi karin, indhaha madoobeyn karin, oo markii waxa weye xaaladdu dhammaato ay waxba aan waxba arki weydo, muxuu ka doonay? Waa khalad dee hadduu qofka noocaan isagu yahay oo ayna nasanayn, muxuu ka doonay?
Maya Maya, sax ma aha. Gabadhaa aad ugu daahday. Garaad Qodob Dheer baa kugu xiga.
Okay, waa ka baxaya marka. Anu marka waxaa kusoo gabagabeynaya hadalka labadan isma dhaantay dhasheed. Baldaajuna waa xanuunsan yahay oo waa nadal, iyaduna waa gabar bahayaha gaarka qabta. Dowladda Jarmalkana hadda waxba yaan la wareerin, sharci baa soo baxa. Labada qof hadday xanuunsan yihiin oo labaduba waalan yihiin, inaad wax sharci oo qabta male. Waa ka baxay.
Garaad Qodob Dheer, may maqlaysaa?
Joker. Maanaa
Ma ku siiya cawo? Haa.
Haa, isi. Haa.
Haye, ku soco, dhulka ka taag.
Inaanu dhulka kama taagaya, xaqiiq baan u hadlayaa, waan caadi baan u hadlayaa. Dadka xoola iguma laan dhulka ka taagaya. Waan ka salaamay horta Nicimo Joker iyo asxaabta meesha saaranba. Salaanta iga qaadaa baay.
Waa kaa qaadna cawo, ku soco.
Qaadnoo kaa qaadna Soo dhawow, sii daa.
Horta waan dhowahay. Horta waan dhowahay, waan dhowahay. Horta hablo badana waxaan arkayay waa biriq, waa maxay haya. Horta kelmadda biriq iyo waxaan iska reebnay ilma adeerayaal, haddaynu dumar nahay aan iska dayno waxbaa biriqa balaayo, waxaan iska dhaafno, waa ceeb. Gabadh kasta waxaad ka soo qaadaa inankaaga lagu dhahdo waa biriq biriq, kelmadda biriq inaga daaya in adeer, waa ceebe. Ta koobaad waxaan kuu sheegayaa inanta Istaahil waa inan xanuunsan, waa inan xanuunsan oo maxay talo maskaxiyan aanu caafimaad qabin. Ma garata? Hadday caafimaad qabto waxyaabaha kumay hadasheen, waxbaa maalin oo dhan waxaa afka kumay hayseen, waayo wadan horumaray bay joogtaa, way shaqaysan lahayd, waxbay qabsan lahayd. Maanta gidi hoos kamay sheekayseen. Eedaan ba ii soo dhacay.
Dhibinaada.
Alxaqu min asadaqa.
Xog baa soo dhacday, ii dhiib.
Qof loo aadaamayo waaye halkaas Daqiiqadaas khusuusiga SSDF oo sii qaado inta gabadha adinka loo
Xog baa soo dhacday, xog baa soo dhacday. Iisug daqiiqad khusuusiya maahe. Anigu 2-3 daqiiqo cadaab aan qolka
Maya. Maya, waxaa iskale hadda waa ese waxaa kaa horeeya. Fiiri inta qofka kaa horeysa, basta basra kaa horeysa.
Inaad dad badan baa i wata buuq buuq.
Garaad Qodob Dheer.
Haddaan falanqada
Ya.
Shabahaaday soo dhawow qalbi.
qaadanaya Amiisha ii sugnaadeen. Shaamaada soo dhawaadayo. Shaamaada waa qof shidano dhinaca surka xaad ku leh. Horta waan isalaamayaa. Ii sug. Horta ragow, anuu talaa idin siinaya. Anuu gabdhahaasna gabadhaasna hadda kama soo horjeedo. Bashkana waa runtaan ka sheegay.
Ma aamusi mise khadkaa iga xun? Waa dhankayga jookare.
Raggii baa la eedeeyey.
Maya, wuu aamusay.
Anuu raggana caayayo, gabdhahana caayayo. Maxaan aamusay de?
Maxaa khaldan?
Waa lagu waayay hal Maraa lagu waayay, hal maraa lagu waayay saa u joogtay.
In adeer haddaa lay maqlayaa iisu hadda si toosa ma lay maqlayaa?
Haa.
Haa, horta anuu ragga talaan siinayaa wiil yara oo reer magaala oo standard ah oo 21 jeer nolol kala duwan soo maray oo different society la dhaqmay oo soo shaqeeyey oo well experienced ah oo waxa weeye inaadeer standard ah baan ahay. Muudgal Nicimo Jokeray. Ragow, waa laydi eedeeyey. Naagaha Soomaalidana justification waxay ka dhigtaan Soomaaligu markuu awood waayo buu annaga nacayaa. Okay, talaadi siinayaa. Marka waxaad samaynaysaan hadda, Nicime, qolku safe maya, go ahead ma ah oo maku socdaa? Inaad
War naagahan xukunkaa waxa isaga celin karta ku dhaa, iyagana waxay iskaga kaa celin karaan ku dhaa. Qolkan cidna laguma ilaaliyo.
Bes weeye, horta anugu Soomaaliya
Laakiin istaahil ka fogow, taasaan kuu sheegaya oo keliya.
Maya, maya. Okay, horta naaguhu waa two: naag sensor leh oo kharash galay oo inta swimming pool loo kaxeeyo nolosha fahansan, iskuul dhigatay, caafimaadka concept ka haysata, head to head laysu abbaarayo, 6-9 la socota, go downka la socota, six nineka.
Hadde Marka waa dhooqaysanay, iska muud iska gal.
Ma Dhooqaysanayee, aan gabagabaysto inaad
Maanta oo dhan haddee naag baa ka sheekeynaysa nolosha maanta.
Islaamku cajalad sogsi u shiday, muudgala dhegeysta.
Maya.
Sida
Ma
Wax waala waay, ma rabna dee, waa ku dejinayaa.
Haddaba
Okay, okay, waan ka boodayaa marka isug. Ma rabaa, dhegeyso inaad mid baa idin sheegaya inaad Yusuf, anigu waxaan qabaa ragow aynu ishagaajinno sida saxdaa.
cajalad bidix.
Every man has to know how to go down. Naagaha qolka saararoo sensorkaana mid baa idiin sheegaya. Haddaad
Naa ma dhamaystaa? Eedaa kuu dhamaadee, ma dhamaystaa? Walaa raalli haw. Ma dhamaystaa
Ku soco, ku soco, hamuudka gal.
Maxaa khaldan de?
Hay.
Ayadaa lahayd hadda, ayadaa lahayd.
Waankaan.
Mayga waa loo adimay. Waa ku soco naa, ku soco cawo, cunugii baa ku ooyey.
Waaba qof iska gabowday oo ilma haysatee, ilmaheeda may ku mashquusha? Maxaa waalaya inaadeer? Waaba islaan wa eedo. You are getting adin, the children is crying, please eedo aamus.
SSDF ay dhegeyso walaalo, xaalka hadda meesha noo saaran ninkii baa wax tari waayey.
Adiga sensor ma leedahay?
Maxaa aniga noogu botoynaysaa?
Su-aal baa lagu weydiinaya. You have sensor?
It's none of your business.
Naa ii
Annaga waxbaha noo bahalkan ku soco. Waxbaha anaga Faarax Mijabato waxba isma dhaaftaan.
Dhulku iga taagay Ninkii.
Maanta adiga waxaa ku matala rashka. Ku soco walaalo.
Dhulku iga taagay.
Day matala anuu hoos baan u degaaye, marashkaa mateli kara qanciyaaba la yaqaanaa.
Haa.
Maya, sug sug, war heedha naga aamus.
Maayo
Sug sug.
SSDFO ku soco.
Haa, sugan dhamayste.
Cawo. Cawo.
Haa, horta inantaa horta kuma sii badanayo. Inantaas horta waa inan iska yar xanuunsan, Allana ha caafiya baan leeyahay. Istaahil ma caayo mana ceebaynayo. Ta labaad, ragga horta dumar badanoo halkan waxaan arkayle, maxay ahayday tolwaan xiiqabe. Dumar badan waxaan arkayle waxbaa biriqa waxba. Horta gabadh caadiya oo natural ah oo siday guriga hooyadeed iyo aabaheed ku joogtay ah waxba ma deeqi waayaan. Naada dumarkan waxa ceebta ku hadlayo, ceebta iska daaya. Public baad joogtaan, waxay daawanaya kun iyo laba boqol oo qof.
Caway abaay sorry. Waryaa SSDF soo laabo. Ma wuxuu ku maqan yahay? Anigu ku maqan yahay miya? Waryaa soo laabo. Sorry mise caway ku soco.
Waa big me Big me waa cawo, waa big me.
Shaashada garaaca. Shaashada.
Ku soco cawo.
Haa, in adeer iska daaya, iyadoo waxaasoo dad idi daawanayo, caruur baa idi daawanaysa, waxbaa biriqa, waxaan caruuro inaga dhaxli doonaa.
Waxaas Dumar ragga laysaga celiya, ragga laysaga celiyahay, qodobka hadal, waxaas kor uga bax.
Iska daaya. Waxba Iska celintaasi ag iska celintaasi meel xun bay nala geli doontaa. Inamayn haysanaa, hablayn haysanaa.
War adiga iska daaye, ku soco, qodob ka hadal, qodob ka hadal.
Meelo xunxun bay nala geli doontaa. Kuma soconayo da, aniguma inaan cid caayo ma rabo, anigu inaan cid caayo ma rabo inaad
Gabadha fikirkeeda maa u daysaan? Idinka hore idin dhegeysanaya Nimca Joker, qolka cadaalad ka dhig. Qofku waa insaan, isku caqli dadku maaha. Idinku inaad ka hadashaan jalaq walaq waa ogoshihiin, iyada daaya oo wadaad wey masaajidka ka soo baxday. Abba siidaa, Allah sharafak, Allah yaduula cumrak.
Ma Masaajid Masaajid kama soo bixina.
Siidaa. Siidaa, waa weyse qabtaa gabadhan oo kale, nooca weysada qaba wey, nooca weysada ku socda wey.
Masaajid ma tegin. Idhegeyso.
Siidaa.
Idhegeyso.
Siidaa ayar macna hadal.
Haa, idhegeyso, waxbaa biriqa, waxbaa balaa, waxbaa bohola.
Masaajidka maysa soo bixina, Hargeysa guriga fooqa ah oo ka hooseeya masaajidka ku dhegan.
Muudka gal hadda Nimca Joker, qolka cadaalad ha noqdee.
Waa ku agdhow yahay.
Muudka ma gashaan marka gabadha hadalka siiya, ka daaya abuuska. 3 daqiiqo ugu xir, anaaba ugu xiraya Nimca Joker, qolkaaga cadaalad hadduu yahay muudka gala gabadha. Saddex nadiif baan kugu xiray. Qaado abaaye, siidaa, waa weyse qabtaa qoftan oo kale, nooca weysada qaba weye. Siidaa hadal.
Haa, markaa in adeer eeg, ciyaaladii dad dumar habla yaryar baynu inoo soo kacaya, inama yaryar baa inoo soo kacaya, inayn maanta dhan waxbaa biriqa, waxbaa bohola, miidhiyihii aad ka tirahdaan meel walba oo laydiga daawanaya.
Meel kasta waa laydinka daawanaya. Niciimo Jookar, weliba adiga dadku xoog bay kuu yaqaanaan in adeer. Waxbaa biriqa, waxbaa bohola, waa ceeb inaynu dadka waxaa ka wacyigelinaa fiicanba, ma garatay? Ta labaad, inantan inay iska xanuunsan tahay cid waliba u jeedaa. Nimankana walaal qurbaha jooga kuwii dalkii
Adaa ku haystay naagaha biriq ka sheekeeya waa naagaha haadaanta inaadeen.
Saaxiib, muudka galaade hadhow wareer bay noqonaysaa. Gabadha u daaya abbay, adiguna bointigaa ka hadalo, sii daa.
Bointigaygan ka hadlaya, bointigaygu wuxuu yahay wax waliba naturalkii loogu talagalay hadduu yahay, wax biriq iyo wax boholi ma jiro. Waxa biriq ka sheekeeyaana waa wax waalwaalan, waxa bohol ka sheekeeyaana waa wax waalwaalan, ma garatay? Naag haddaad aragto biriq ka sheekeynaysa, iyadaa wax maaha natural, sidii gurigii hooyadeed iyo aabeed ay kaga timid ma aha, ma garatay? Nin haddaad aragto waxaa ka sheekeynayana waa ninaan normal ahayn, ma garatay?
Maxaaday qof aan kugu soo bedelay, iga raalli oo kusoo celinaya. Ku socdaa.
Haa, markaa inaan yar anu waxaan idin odhan lahaa magaca biriq iyo waxaa intaad ka baxdaan, waxa natural si caadiya u fahansiiya, wax si caadiya dadka u fahansiiya. Pointigaygaanu imanayaa. Nin qof baa lahaa halkan ka tegay, maxay bay u iibiso? Horta raggu shaqayso mooyaane dhaldhalaal iyo sariira kama warramaa. Inankani waa inan iska miyir qabaa, waa inan naftiisa ka warhaya. Anu waan daawan jiray labadoodaba, wuu shaqaysan jiray. Waxaan kuuri waa qof iska dhaqan wanaagsan, rag buu ugu fiicnaabaaban kuleeyahay anuu ninkani, waayo waxba muu halkaa uu iska soo geli jiray. Asxaabey, waan idin salaam. Xataa ma arag maalin keliya isagoo qabiil caaya, ma arag anigu, ma garatay? Isagoo dumar caaya xataa ma arag. Dumar way dhaleen buu odhan jiray mar walba, ma garatay? Waxbaa boholana muu odhan, waxbaa biriqana isagu muu odhan, caadi buu ahaa. Haddii gabadhaasi caadi ahayn, inanka inuu ninkaasi haysan lahaa gabadhaa ayaaba aniga ii muuqatayba. Laakiin in yar bay gabadhu yar xanuunsanaysaa. Waxay tirina ha ku caayina inanka, inaadeer, waa Ilaahay bay idi xisaabinaye. Waxyaabaha iyadu lahayd ha ku caayina, waayo sababtaa iyadu waxay doontay iska leedahay, waxay doontay akhrisa, noloshay soo martay ka shakirsa, waayo waa qof aan caadi ba ahaynba, ma garateen? Marka anigu waxaan idin odhan lahaa isagana ha maxay hayday tolo ha bahdilno. Maanta waxaad afkaaga ka tiraahdo agtaada ka day. Inankaa haddaad caydaanood ku cadowdo, xataa dadka ma caayo isagu. Qofkaan dadka caayina lama caayo, ma garatay? Waa wax kugu soo noqon doona adiga. Inantanna Allah u sahla. Xalay tole hadduu dilayna, dee nin miskiina gacan way ka dhici kartaa. Ma Ilaahay baa, qofku waa bila'aadane, gacan way ka dhici kartaa, walaalkaabayba gacani kaaga dhici kartaa. Intaasaan kaga tegaya anuu, Nicimo Jookare.
Waa ku salaamaya Garaad qodob dheer baa maya, waa laydinka horeeya, adaaba u dambeeya Shahmaade.
Waa wadaad weeye wallahi. Qof kale dhiib.
Garaad qodob dheer baa iskale meesha. Garaad qodob dheer baa iskale.
Walaadhe horta Nimco, aad baan kuu salaamay adiga, asxaabta meesha saaranba. Waxaad moodaa meesha wacdi iyo inay la yimaadeen. Meeshan meel wacdi lala yimaado maaha, waa meesha aad ogtihiin, aaladan aalad waalan weeye. Anigu waxaan qabaa caqliyadayda weysiinayaa iyo rayigaygu, gabadhaas inay gabadh Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo lahayd, ninkaana iyadoo caadiya ayna bartay. Gabadhu goortay waalatay waa goortu kiniinka ka dhergiyey qurunka oo qof yar xun oo GB ah oon Soomaaliba aqoon nagu soo dhistay. Owel habeen walba giin bay la ciyaari jirtay, balaayana kama sheekayn jirin, waxbaa iscunay iyo waxbaa iswaxeeyena kama sheekayn jirin. Gabadhii waa kaa garaacay oo cunaha ku dhegay oo baabi'iyey oo ayeydeed u ekeysiiyey gabadha yarada quruxda badnaa ee 15 jirka ahayd. Doofaar doofaar dhalay baa caalnimo raadinayay oo GB ah. Baryahana waxaa batay in qofka uu qof isku soo saaro yar xun oo GB ah, kadibna uu cunaha ku dhego. Waxaynu ogeyn qofka la yidhaahdo Farxiyo kaba yar, Farxiyo Fiskaynu ogeyn oo uu cunaha ku dhegay oo halkaa tirkaadiba haysa Soomaaliya oo dhan. Waxa weeye halkaa tir soo fadhiisatay. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed caanka waxaan u sheegayaa, war qof soo xabada rito laandheeraa oo hadli kara oo balaaqi ah nolosha ku darsada. Khaniis khaniis dhalay, hooyadii ka daba weyn oo waxaan ku yidhi kiniinka cuna oo waxay ku leedahay hadda gabadhi meesha ka degta, walaal ma hadlo. Oo muxuu hadlaa? Ma hadli jira owel? Yaa yaqaanay qof qiimale oo aragtilo, waxa weeye rayilo, waxna diida waxna macaac macaac buu ahay. Muxuu ka hadlaa? Ma laba erey buu isku toosin karaa? Hindi hindi dhalay, hooyadii ka fito weyn weeyo, khaniisa. Marka anigu waxaan qabaa gabadhaa Soomaaliyeed gabadh sharaf iyo karaamo le bay ahayd, laandheera ah, Soomaaliya oo dhan xigmad ku daawato. Gabadha goormay wareerdhay? Gabadhu waxay wareertay markii uu gidaarka ku xidhay oo iska daba wareejiyey oo caanimada halkaa midala raggan caanimada ka raadinaya gabdhaha candhadooda. War caanimada nin walba xaniyaaga iyo raganimadaada iyo waxa weeye kartidaada ku soo bax. Biriq biriq dhalay weeye, aabbihii ka fito weyn. Annaga hadda le raggu waxay ka cararayaan marka mid xunoo nacasa oo furina uu meelahaa soo galo, waxay ku dhahayaan may waxa yaan la dhihin biriq, yaan la dhihin. War biriq biriq dhalay weeye, khaniisa. Gabadhana edabdaradan Iyo waxaan oo dhan isagaa barae. Reer dhan bay u dhooftay, adeer. Liibiyay martay, $25,000 baa laga shubay. Ma qof walaba $25,000 laga bixiyaa? Reero dhan bay u dhooftay oo biilan jirto, meel u deganaayo, laandheeray ahayd. Ninkaa ka hor gabadha ninkaasaa waalay. Ma run baynu sheegaynaa mise been? Gabadha ninka waalay.
Weji Alwaax baa gabadha waale, weji alwaax.
Weji alwaax, doofaar, doofaar dhalay, aan laba kelmadoodna dhihi karin. Caannimadiisa xitaa qofba caannimadiisa lagu faa'iidaa. Anugu hablaha Soomaaliyeed waxaan la yaabay, midba midku ka liitay soo saaraan. Bal qofkan maxaa laga faa'iidayaa? Wax allaale istaahil baa qiimo dhaanta, istaahil baa ka sharaf iyo karaamo badan, istaahil baa ka dadnimo badan. Liibiya ay marta halkaasi ka gudubtay. Habeen walba waxaa weeye history iyo taariikhay nooga sheekayn jirtay. Goortay gabadha kiniin iyo qurun
Asagu ma cirkuu soo maray? Soo Liibiya ma marin?
Ma inagaa naqaanay? Dameelaha yaqaanay xagguu maray? Yaa yaqaanay?
Maya, ma istaahil baa nooga sheekaysaa?
Yaa yaqaanay? Miyuu ka sheekeeyey? Mid labaad, gabadhani caan dhalay, Soomaaliya oo dhan ka caansan, oo qofkii daaqadeeda qabsada ama giim la ciyaara ay maalintaa u qaraxday ahayd oo laandheeraa. Isaga yaa yaqaanay? Yaa soo saaray? Yaana baray? Iyadoo maryo u iibinaysa,